Carruurta agoonta wax ka barata dugsiga Sheekh Saayid ee maamusha hay-adda khayriga ee Khadiija Foundation, maamulka dugsigaasi iyo sidoo kaleeto hooyooyinka dhalay carruurtaasi agoonta ah ayaa waxay dareen qiiro la cabasho ballaadhan kaga muujiyeen deeq raashina oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu tala gashay carruurtan agoonta ah iyo qoysaskooda oo ku xaniban dekeda magaalada Berbera. Carruurtan iyo waalidiintooda ayaa waxay tilmaameen muhiimadda ay leedahay xoolaha agoonta oo loogu talagalay oo la ilaaliyo iyo axaadiista kala duwan ee ku soo aroortay. Waxayna arrintani ku dhaliileen wasiirka maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan. Carruurtan ayaa waxay baaq cod dheer ay ku codsadeen in loo soo fasaxo deeqdaasi iyaga lagu caawiyey, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaynu halkan isugu nimi oo iskuulkii ah Sheekh Saayid oo hoos yimaada hay-adda la yidhaha Khadiija Foundation, oo ah hay-ad samafal ah oo ay aasaastay inanta la yidhaahdo Rooda Cali Fidhin. Arrinkan maanta halkan isugu nimi aynu ka hadlaynaa waxa weeye dadka carruurta agoomaha iyo dumarkaa arkaysaan waxoogaa raashina uga yimid debadda. Raashinkii waxaa la yidhi dekeddaa lagu haystaa, wax loo haysta garan mayno. Dadkan meesha isugu yimi qabiil maaha oo xisbi maaha, laa xisbiga Kulmiyay ku jiraan, walaa Waddani bay ka mid yihiin, walaa UCID bay ka mid yihiin, waa dad agooma ah. Halkaasaa markaa hay-addaa Khadiija Foundation kaga war haysaa dadka markaa haystee la sheegaya la leeyahay wasiiriya baa ku jira. Ilaahay ka baqaanu idin leennay oo u sii daaya dadka waxooda. Haddii ay idinku abaaro iyo umuuro ah ku shaqa leedinna, xeeladiinna dee idinku keeniyo shidaaraddiinna ku keeno, waxa agoomaha loogu talagalay ha qaadanna iska sii daaya.
Ardaydan agoomaha waalidiintoodii ayee miidiya halkan u marinayaa wasiiradda Samsam Cabdi Aadan. Agoontan waxay u baahan yihiin waxtar, waxyeello uma baahna. Meelaan waxba ku jirin waxba lagama daydayo. U soo daaya agoonta aabbayooshood la aasay ee waxtarka u baahan, u soo daaya raashinku.
Raashinkan iyo alaabadan u soo socota dadka haysta waxaannu ka codsanaynaa inay u soo daayaan agoomahan danyarta oo Ilaahay ka cabsadaan, oo Ilaahay ka cabsadaan. Annaga iskuulla nooma dhiganaynin, aayadna noomay dhiganaynin. Wixii ayadu ay keenta uunbay noogu dhigtaan. Aayadda iyagaannu ku barnaa, ayadaannu ku barnaa waxbarashadoodaanu jahliga kaga biinaa. Ka xaggaa naga xigaa ma yaqaano, ka kale madaxda ay ma yaqaano, midna ma yaqaano. Ilaah ba ay wax yaqaana. Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay wuu qabtaa dadka intaanu Ilaahay idin qaban aad dunida joogtaan. U soo daaya ardaydan daayartaa arrimaheeda iyo raashinkeeda iyo alaabadeeda iska soo daaya.
Dadka agoontaa ee danyartaa ee loo tumuracay ee inanta Rooda Cali Fidhin iskuulkoodii Umar Khadiija ilaa dareeskoodii ilaa nafaqadoodii intiiba yada ay isu xilqaantay ka hor taagan. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaa hoos u soo eeg oo dadkaa nagaga fadhiyo wax ayagii nooga qaad madaxweyne, adaa madaxweyne dalka ah.
Marwe Samda Cabdi Aadan ayaan kala hadlayaa. Marwe, waxaan kuu sheegayaa halkan waxaan kala hadlayaa agoontaas iyo waalidkoodii iyo macallimiintoodii iyo waxgaradkoodii oo dhan. Waxaannu ognahay oo aan naloo sheegay inaad raashinkii agoonta ee Carabta ku sadaqadaysatay ee iskuullada agoonta lagu dabarayay, hadday caddaan tahay iyo hadday karis tahayba, aad qabsatay. Wax allaaliya waxay kuu tarayaan ma jirto. Agoonka waxbaa la taraa, haddaanad waxba tarayn madaxaasaa loo salaxaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
أولا أسلم على مديري، والثاني أسلم على دولتي العزيزة، وأود أن أقول لهم لا يأخذ الناس أشياءهم، خاصة الأيتام وخاصة هؤلاء وزراء الذين يأخذون الناس أشياءهم. قال الله تعالى: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. ونقول لهم أن لا يأخذوا أشياء. ونحن كنا أطفالا صغارا وكفلتنا دامت روضة علي فريد، ونقول لها أن يدخلها الله بالجنة.
Madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ka codsanayaa dowladdu inay noo soo dayso markabka iyaga dekeda nagaga xaniban. Dowladdii waxna tari lahayd hadday wax iyagii qabsatay, sidaas waa xaqdarro. Marka waxaan u sheegayaa dowladdu inay wax iyaga noo soo dayso. Ilaahayna waxa uu yidhi hadal: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsanu xataa yabluqa ashuddah. Alla wuxuu yidhi xoolaha adsiyaanta ha u dhowaanin ama agoomaha, qofkii cunana calooshiisa waxa uu ku cunay naar. Marka ha la iska ilaaliyo.
Anigu waxaan ahay hooyadii u samaynaysay carruurta nuso saacaha, ayada oo ay kaa yahay waxalaaliya wixii lagu adeegaya ay faaruqa yihiin, raashinkoodiina lagu haysto loo karin jiray ee nusaaca lagu siin jiray dekada Berbera, kuna haystaan maxay hayday wasiiradda Samsam Cabdi Aadan iyo ma wasiirro kaloo la midi. Waxa aanu doonaynaa oonu ka ashkatoonnaa si deg dega in lagu soo daayo ubadka yaraa agoonta.
Isku soo wada xooriyo, dareenka carruurtani agoonta ah ayaa ahaa mid murugo badan, iyadoona aad arkaysa weelkii wax loogu karin jiray carruurtaasi oo gebi ahaanba madhan. Waxaana la eegi doonaa tallaabada ay xukuumadda Somaliland ka qaado arrintani. Waa Khaalid Bakeyle, fogaanara goxorta iyo Star TV.